Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka dalka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya fariin culus hawada u mariyay, isagoo sheegay hadday dowladda Itoobiya ay dagaal diyaar u tahay ayna waxba la kala hadhin ama waxba ayna hagranin, Soomaaliyana ay diyaar sidoo kaleeto u tahay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba safarada dalka dibadiisa ka mamnuucday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo gebi ahaanba cunaqabatayn hawada la saaray maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale u duulay furimaha hore ee dagaalka ama gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo xogaga argagixisada la rajeynayo maalmaha soo socda inay gebi ahaanba laga sifeeyo deegaanada ay ka haystaan maamulka Galmudug. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa tartan weyn ugu jirta ama rabta inay ku guulaysato guddoomiyaha Midowda Africa, oo mar kale halkaasi ay musharaxiin Soomaaliya iska xaadiriyeen si ay gebi ahaanba hogaanka ugu qabtaan urgoleedka ururka Midowda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Ee marka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay cunaqabatayn kusoo rogtay dhanka socdaalka madaxweynaha maamulka ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, oo dowladdu ay sheegtay inay cunaqabatayn saartay dhanka safaradaha. Waxaan ogsoonahay Muuse Biixi Cabdi inuu waayadii horeetaba dee ama safartiisa uuna cidna wax laga weydiin jirin, dowladda Soomaaliyana ayna awood u yeelan karin inay xakamayso. Hadda maxaa soo kordhay? Muuse godkiis inuu biyo ugu soo galay ma moodaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda ay xiniyaheeda fuushay, Muusena dee laguba eedeeyo ee golayaasha baarlamaanka sharci dejinta dowladda federaalka ay ku eedeeyeen inuu dembi qaran galay, oo sida la wada ogsoon yahay dee shuruucda iyo dal madax banaanba ay dembi qaran tahay waxyaabihii uu soo saxiixay. Maxaa soo kordhay Muuse oo cunaqabatayn la saaray?
Waa mahadsantahay Shidow. Muuse Biixi Cabdi waatii uu heshiis la galay dowladda Itoobiya, gaar ahaan madaxweyne wasaaraheeda Abiy Axmed, ayagoo la sheegay in 1dii bishan heshiis dhex maray labada dhinac ay ku heshiiyeen in Somaliland la siiyo ixtiraaf, dhankan kale Abiy Axmed iyo dowladdiisana la siiyo bad 20 kilomitr ka kooban oo ah dhankan Saylac ama Lughaye. Marka khilaaf ayaa halkaasi ka dhashay, labada dhinacna waxaa soo kala galay isfaham darro kadib markii Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay ku adkaysteen in ictiraafka loo fuliyo, dowladda Itoobiyana ay diiday inay ictiraafka sameyso ilaa ay badda ka hesho oo ay ka saldhigato. Marka ciidamo fara badan ay geeyeen jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan meesha la yidhaha Saylac iyo Lughaye. Ciidamo dhanka iyo Jabuuti ka yimidna way soo gaareen oo halkaas waxaa ka jira dagaal. Ciidamada Somalilandna ma imaan karaan leeyahay Lughaye, waxaana la wareegay ciidamo ka tirsan beesha Ciise. Marka haddaan intaas ka gudubno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo saartay cunaqabatayn deg deg ah oo ah dhanka safarada ayay kusoo rogtay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la leeyahay sidee dowladda cunaqabatayn ku saari doontaa dadka isweydiinayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu ka xadgudbay madax banaanida Soomaaliya, isagoo weliba maamul ka tirsan Soomaaliya ayuu haddana mandate haysanin oo waqtigiisii sanad ka hor dhacay oo heshiis la galay dowlad markaas madax banaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dhibaato ay ka dhalatay, dowladda Soomaaliyana ay diiday, baarlamaankeeda intuu fariistayna arrintaa la kansalay. Waxay marka dowladdu sheegtay wadan kasta oo Muuse Biixi qaabilaan ama wadankiisa oo yimaado in xiriirka uu jari doonto dowladda Soomaaliya. Isla markiiba hadda laba dowladood ayaa soo diiday inay Muuse Biixi Cabdi ay qaabilaan, waana dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Waxay sheegeen inaysan qaabili doonin, xiriir kala dhexeeya dowladda Soomaaliyana ilaalin doonaan, midnimada Soomaaliyana ay tahay mid muqadasa, madax banaanideeda la qiimanayo. Marka Muuse wuxuu ku fashilmay inuu hadda safar aado dibadda ah siduu asagu qorsheynayay. Midda kale waxaa jirto in baasboorkiisii diblomaasiga ahaa ee dowladda Jabuuti laga qaatay oo hadda uusan haysan baasboor oo ku safro. Marka iyadoo laba culeys oo isku haysato ayaa Muuse weli wuxuu ku sugan yahay Hargeyso, umana badna inuu ka bixi doono, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Muuse lasoo qaban doono, dal kasta oo tagana in loo soo gudbin doono midii markaasi hadday suuragal noqoto in loosoo qabto loosoo dhiibo dhanka iyo Soomaaliya. Marka Muuse xaaladaha jahwareer ayuu ku jiraa. Abiy Axmed naftigiisa culeys weyn ayaa saaran oo dhanka diblomaasiyiinta caalamka ayaa kasoo horjeestay gebi ahaantoodba, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay saxsan tahay, waana looga guuleystay dhanka diblomaasiyada ee nimanka la Ethiopia.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyo sare oo u hadlay ama la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya fariin u diray, iyadoo fariintaasi lagu saleeyay colaada Soomaaliya Itoobiya udhexaysa ama duulaanka gardarada ee qaawan ee Itoobiya ay ku dooneyso inay waqooyiga Soomaaliya ay ku qabsato, ee haddana dee saansaanteedu uu adduunkuba si weyn u qaadaa dhigayo Soomaaliya iyo Itoobiya waxyaabaha dhex mari doona iyo guusha cidda ay raaci doonto. La taliyaha amniga qaranka fariin buu Itoobiya u diray. Muxuu diray la taliyuhu?
La taliyaha wuxuu sheegay, la taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka amniga ayaa wuxuu sheegay in Xuseen Macalin Maxamuud ninka la yiraahdo in dowladda Ethiopia hadday dagaal diyaar u tahay, Soomaaliyana dagaal ay diyaar u tahay, hadday Ethiopia nabad diyaar u tahana, anaguna nabad ayaan diyaar u nahay yiri. Ma jirto waqtiga aan ka hibeysan lahayn ama aan calacali lahayn ma joogne, waqtiga aan Ethiopia iska celin lahayn lagu jiraa yiri. Marka hadday Ethiopia soo tafaxeedatay oo hubkeeda soo qaadatay, anaguna hubkeena qaadanaynaa, mana jirto yiri calaacal anagu soo jeedinayno. Hadday dagaal diyaar u yihiinna dagaal aan diyaar u nahay, hadday nabad iyo wada noolaashihii daris wanaag diyaar u yihiinna diyaar ayaan u nahay. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda Soomaaliya ay dagaal ka go-an tahay, maadaama xaaladan oo kale ay tahay mid dagaal, maadaama markii hore dowladda Soomaaliya dhowr mar ay ku celcelisay in ay dowladda Ethiopia ka waantoodo. Wuxuuna sheegay haddii ay ka laaban waayaan arrintii heshiis beenaadkii inay markaas dowladda Soomaaliya dagaal u diyaarsan tahay, haddii Abiy Axmed maamulkiisa dagaal wadaana anaguna wuxuu yidhi muu istaagi doono.
Gore, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay hadda cagaheeda ku istaagtay. Waxaad ka dareemi kartaa hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida ay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu diyaarsan yihiin inay dalkooda difaacaan, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo la sheegay inay si weyn isu diiwaangelinayaan si ay ciidamada ugu biiraan. Etoobiya waxay noqotay ilka doofaar la sahansay. Etoobiya hadda Soomaaliya la dagaalami kartana maba joogtaba, dee dadku way wada ogyihiin dowlad 5 sano dagaal ku jirta oo gobolka Tigray dagaalkii 2da sano socday ee militariga Etoobiya ay ku jabeen, ee hubkoodii oo dhan ay Tigray waxay qabteen iyo waxay gubeen ay ka dhigeen, ood ogeyd 30,000 oo askar intii lasoo bandhigo inay qabiil loo leynaya, qabiil ahaan intii la kala maro, intii maaragtay qabiiladoodu ayna lasoo qasbayna lasii daynaya qoomiyadaha sida Axmaarada iyo Oromada oo kaleetana. Aada ogeyd wixii lagu dhigayay, iyo iyadoo hadda gobolka Axmaarada dagaal ka socdo, caasimadiina laga saari layahay oo habeen horeba caasimada labaad ay qabsadeen jabhadda Axmaaradu ay qabsatay. Dowladda halkaas u taagla ilama aha inay Soomaaliya meel ka qabsanayso. Etoobiya dee waa dowlad qadiimi oo jirta, haddana sidaa ay tahay sideeda hore ma aha. Etoobiya hadda ma midaysno, qoomiyadaha Etoobiya o dhan way kala fadhiyaan. Dagaalkii Tigray Etoobiyaanka dhan waxay cadho qabeen 27 sano ee Tigraygu ay xilka hayeen ayay dadka Etoobiyaanka si xun u bahdileen qoomiyadaha oy u laayeen. Marka dadka dhan way xanaaqsanaa, iyadoo sidaa haddana lagula dagaalamay guul waa laga gaari waayo Tigray. Laakiin maanta oo maaragtay aan Soomaaliya xiise ay u qabaan Etoobiyaanku ay jiraan ama ay kasoo dagaalamaan ayna jirin, oo sida matalan tusaale ahaan haddii deegaanka Soomaalida ciidamada kale dagaal soo geli ma dagaalamayaan. Waxay xogta rasmiga sheegaysaa haddii Liyu Bolis soo daabulo markay xuduud kasta laabaanba inay dhanka Soomaalida kasoo jeesanayaan oo uniformka ay bedelanayaan, oo Etoobiya halkaasi ay dhabarjab kale ay leedahay maba qaadi doono oo geyn mayno. Waxaan ka baqaynaa inay hadhow xagga kasoo saftaan, maadaama raggaasi ay rag Soomaaliya yihiin, saraakiil boqolaal ka badanna ay hadda Muqdisho joogaan, horey ay u baxsadeen inta hadda uu isbedelku Etoobiya uu ka dhacay. Sidoo kaleeto Itoobiyada hadda ordaysa ee qabaamaysa waa qoomiyadda Oromada oo siyaasadda Etoobiya laga ilaalin jiray, oon siyaasadda waxba ka aqoonin, diblomaasiyadda waxba ka aqoonin, xiriirka caalamka waxba ka aqoonin. Dalka Etoobiya god weyn kurta. Hadda Etoobiya lagu sheegayo waa dal ku jira dalalka deynta lagu leeyahay lagu daray saddexda dal ee Afrika deynta lagu leeyahay ayay kamid tahay, oo waa dowlad go'doonsan, waa dowladan hadda deyn soo qaadan karin oo bangiga adduunka uuna lacag siin karin, IMF ayna waxba siin karin, aan lacag soo daabacan karin, aan lacag adag haysan. Bangiga Etoobiya hadda waxaa lagu leeyahay gebi ahaanba dollar waa laga waaya. Bangiga weynaha ee National Bank ayaa dollar laga waayay. Dowladda go'doonka wajahaysa ee xaaladeedu aad u adag tahay ayaa hadda waxay leedahay dagaal dalka dibadiisa aadaya. Marka Etoobiya waxay ku jirto waxaa waye aabow nin yar iga celo nin weyn ugu sii daa waayo, oo sababto tahay Etoobiya waa la dareemi karaa howlaha ay ku jirto. Nin amnigiisa sugala Addis waxaa lagu leeyahay gabal hadduu dhaco askarta Etoobiya gaajada haysa waxay istaagayaan baa lagu derbiga liirigiisa, arbay dadka socda dadka intay ku dhagaan bay afduubanayaan, arbay lacag weydiisanayaan baa layidhi. Marka dalka halkaa maraya anay labaha inuu guul gaadhi, haddana waxa la hubeynayo ee maleeshiyaadka aad ku tira laleeyahay Etoobiya ciidamo badan bay haysataa waa maleeshiyaadka Oromada ee Liyu Booliska iyo waxyaabihii maaragtay maleeshiyada tadaaqiga ahaan jiray, wixiibaa hub loo dhibay, xabadna qashka ma siin karaan. Oo waxaasi waxaa ku filanba kunkii wiil Etoobiyaan waxaa ku filan 10 wiil oo Soomaaliya ayaa ka saari karta. Waxaana aaminsanahay Etoobiya hadday dagaalkaasi soo gasho inay hubkeeda uun ay Soomaali u hadiyeyn doontee oo Soomaali ay hub heli doonto, laakiin inay askar badan oo Etoobiyaan oo maaragtay roondo roondo guuto guuto loo wado oo laleeyahay 30,000 10,000 waa lasoo qabtay in la arki doono unbay u badan tahay. Abiy Axmedna wuu ogsoon yahay wixiis waa qariska tuur. Abiy Axmed horey warbaahinta dalka Etoobiya wuxuu ugu sheegay dalka Etoobiya haddii rabo inuu badbaado uuna burburin, dhaqaaluhu meeshuu marayo u liito, shaqa hadda maalin wuxuu ku dhawaaqeen shaqaalaha in la dhimo dowladda, oo waxaa la yidhi looma hayo mushaar dowlad deegaan kasta. Waxaa la yidhi waa inaad saddex markoo qabsan qayb aad dirtaan dadka shaqaalaha la diraa mucaaradka ugu beeraan iyo kuwo guryahooda iska jooga. Askarta sidoo kale waa dowlad deegaanada marka la yidhi ciidamada Liyu Booliska la kala diro, waxay ahayd mushaar looma hayo, dal baaba'ay oo sii burburaya. Waxaan ciidankii dee waa ciidan tababaran. Ciidanka Soomaalida waxaa lagu qiyaasayay 250,000 oo inay gaareen Liyu Booliski, haddana wax yar baa ka jooga. Dhammaantood xaggee aadeen? Kismaayo waxay tuman yihiin iyo Muqdisho ay tuman yihiin, intooda kale wayba tahriibeenba, kuwana way iska joogaan, fursad waxay raadinayaanba, waxay laayihiin wax dhahan warkaale dagaalamo oo jabhadeey oo wax hormaray laayihiin. Waxaasoo dhan waa fursad dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan waay, ma fahantay?
Burburka Etoobiya. Qodobkaasi intaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaa jira dowladda Soomaaliya inay isu sharaxday guddoomiyaha Midowga Africa. Yaa isu sharaxay? Yaa la wataa? Saadaashay tahay?
Horta dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay layiri xilka guddoomiyaha Midowga Africa, taasoo saddexdii sanaba mar la qabto. Hadda sanadkan in la qabtay u badan tahay oo markaasi waqtigii guddoomiyihii hore waqtigiisa oo dhamaaday. Marka waxaa u taagan Soomaaliya oo u tartamayso gudoomiye madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, gabadha yidhaha marna ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jirtay, wasiirna ahaan jirtay.
Marna wasiir arrimaha dibadda ahaan jirtay.
Aad iyo aad gabadhaas ayaa u tartamayso. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya waa u tartamaysaa, gabadhaas ayna taageeraysaa. Marka tartankaas way ka qayb geli doonaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya inay ku guuleysato ayaa laga yaabaa. Xubintaasna waa xubin muhiim ah, walow gabadhan ay kasoo jeedo gobolada waqooyi, haddana Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo wasiirna kasoo noqotay, ra'iisul kasoo noqotay, xildhibaanna way tahay.
Hadda xildhibaan way ahaan jirtay.
Marka Foosiye ayaa halkaas u taagan. Waxaan leeyahay inay kusoo baxdo waa dhici kartaa, inay guuldareysatana waa dhici kartaa, wax walba laga filan karaa. Laakiin dowladda Soomaaliya u taagan tahay inay guddoomiyaha Midowga Africa mar uu noqoto. Hadda urur goboleedka IGAD ay waxay ka heleen ku-xigeen, waxaana u taagan Maxamed Cabdi Waare oo dowladda Soomaaliya usoo magacawday. Xubintaas ay haystaan. Haddii Midowga Africa ay ku darsadaanna, waxay noqon doontaa dowladda Soomaaliya markii ugu horreeyay ee markaas xilkaas ay gacanta ku dhigto, isla markaana waxaa laleeyahay qadarin weyn ayay yeelan doontaa African.
Xilal muhiim waaye.
Waxaa markaas waa looga dambeyn doonaa, waa arki doonaa haddii ku guuleysato ninka Raashidow.
Qodob wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar degdeg ayuu ugu baxay Dhuusamareeb, isagoo sheegay inuu maalmo gudahood kusoo afjari doono xoogagga argagixisada ee gobolada dhexe Soomaaliya ka dagaalamaya. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay isu diyaarinayso difaacidda qaranka ama maaragtay si waqooyiga Soomaaliya Etoobiya looga difaaci lahaa iyo gebi ahaanba Etoobiya si meesha looga saari lahaa. Madaxweynuhu hadduu furinta hore argagixisada aaday, howlihii kalena xaggee marayaan?
Horta madaxweynaha Soomaaliya waa run, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Mudug ee kumeel gaarka ayay markaas uu ka degay. Waxaana wararku sheegayaan inuu halkaas kusii sugnaan doono maalmo, isagoo qorsheynayo in dagaal lagu qaado ururka Al-Shabaab, inkastoo intooda badan laga xoreeyay deegaanada Mudug oo hadda ay hartay Galguduud oo keliya, meelihii kalena laga saaray, Hiiraanna horaa looga saaray. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay inta yarto ay ku hareen Ceelbuur iyo Galhareeri inta udhexeysa waa in laga soo afjaraa, oo hadda maalmahan isbuucan soo socda weliba si deg deg in gacanta loogu dhigaa waa laleeyahay deegaanadaasi. Madaxweynaha marka wuxuu rabaa iyadoona Shabaab laga baqaynin oo gadaal aysan Shabaab ku maqnayn in dowladda Etoobiya lala dagaalo, in ciidamadana la diyaariyo, hubka Shabaabka ay haystaanna lagala soo wareego oo dowladda Soomaaliya isticmaasho. Qorshooyinkaas ay wataa, maadaama Shabaabka hadda ay hareeraysan yihiin, meel ay ka baxaan aysan jirin. Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa Bergaan inta udhexeyso ayay Shabaabkan ku xareysan yihiin. Marka Shabaabkaas waxaa la rabaa inay soo dhiibaan, ay dowladda hubkooda ku wareejiyaan, ayagana maleeshiyaadkooda loo celiyo, dhaqan celin loo sameeyo, tababar dibadda loo qaado 2 sano ilaa 3 sano dalka Eritrea lagu xareeyo. Wixii soo harana markaasi oo amiiradoo kaleetona maxkamad lasoo taago oo magaalada Muqdisho la geeyo. Qorshuhu sidaas uu yahay. Marka dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda waxay sameyn doontaa toos ayay dagaal u geli doontaa oo waxay soo afjari doontaa ururka Al-Shabaab, kadibna waxay u jeesan doontaa dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya usoo gurguranayso dhanka iyo gobolada waqooyi, gaar ahaan Seylac iyo Lughayo, inkastoo ciidamada dadka deegaanku is abaabuleen oo Lughayo ay gacanta ku dhigeen, shafka u garaacana leeyihiin Beesha Ciise iyo Samaroon looma soo dhawaan karo, halkaas wixii yimaad annagaa la dagaalayna. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay aqoonsan doonto haddii Puntland maamulka la yiraahdo oo Ciisaha ay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya aqoonsan doonto, maamul madax bannaan oo aqoonsan doonto, hub iyo saanad military waxay u baahan tahana inay la garab taagan yihiin. Marka halkaasi raja ay ayadana ka jirto. Marka dowladda Soomaaliya dadaal uma yaro, habeen iyo maalin ayay usoo jeedaa xagga difaacidda dalka, hadday noqon lahayd ururka Al-Shabaab iyo hadday noqon lahayd dhanka Etoobiya shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaalkaasi. Waxa uu Gooni oo inoo faahfaahinayay qodobadeena wararka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.